U tag. Haddii intaan soo sheegnay oo dhan waxaad ugu jirtaa khatar. Calaamadahan haddaad leedahayna waad dareemi karaysaa. Marka ha ka xishoonin, hana tegin. Waa calaamad iska caadi. Hablihii oo dhan ay guriga hoosta kasoo xidhaan, dhibaatada ay la kulmaan, kiniin yar baa kaaga filan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi, halka naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhowo. Haddaa hore noola joogtayna, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii ra'yigaagana hoos noogu reeb, subscribe-ta iyo commentigana waa xaggaaga mar walba hanaga ilaawin, insha Allahu tacaala. Haddii aad barnaamijkan ka heshid, maanta dhowr su-aalooda laysoo yar weydiiyey baan doonaya inaan idinka jawaabo. Xanuuna in badan wada aragteen kolley hablihiinani daawanay, insha Allah hadduu idin soo gaadho. Inta badan waxaa la yidhahda caadada ama caado wareer ama caadadii caadadoo gabadhu ay ku xumaato, ama gabadh reer laha noqoto ama midaan reer lahaynba ha noqoto, oo inta badan soo noqnoqota. Baynu isyar dul taagi karaynaa haddii lahaydmo. Maxaa keena? Maxaase la gudboon gabadhu inay sameyso haddii lahaydmo, haddii ay xaaladahani dareento? Inta badan waxaynu eegaynaa caado wareerku maynu kor eegaynaa haddii lahaydmo. Waa nimco kamid oo Ilaahay dumarka siiyey oo mar walba ay helaan bishii hal mar, 21-kii cashaba. Hadday ka yaraato bishii inuu kaga soo degdego ama uu ka bato intay ku heli jirtayna, waxaa la yidhahdaa markaas in khalkhal uu ku yimaado, iyadoona waa casharo gaara. Laakiin maxaa caado wareerkan oo kale keena baynu eegeynaa. Haddii gabadh marka ay fiicanta, kolley da-da ay qaangaadhka tahay, ay caadadii timaado, ma yar eegi doono xiliyaduu soo maray, stagekeeda iyo qaabka functionkeeda u shaqeyso, laakiin xanuunkan aynu isul dul taagi doonaa haddii lahaa idmo. Maxaa keena horta caadan wareerkan? Inta badan haddii laha idmo baynu eegeynaa. Dhakhaatiirtina waad weydiisaan, kolley dhowr habloodna waa ay soo weydiiyeen, waana xanuun jira inta badan, ama hooyo ahaw ama gabadh ahaw, labadaba waad la kulmi karaysaa. Inta badani haddii caadan wareer dhaco, dhowr qodob baa keena. Marka waynu isdul taagi doonaa dhowrkaa qodob. Xagga da-da oo kale, haddii gabadhu ay 35 marka ay ka weyn tahay ama gaadhso, iyadu waa muhiima, marka way la kulmaysaaba iyada. Laakiin qodobka ugu muhiimsana wuxuu yahay haddii aad stress leedahay, caadan wareer ayaa kugu dhacaya. Oo stress maxaa la dhahaa? Welwel badan ama buuqu kugu furan yahay. Marka caadadaada khalkhal baa ku imanaya, ama inay kaasoo daahdo, ama ay xilli badan kugu qaatin, dhiig badan oo kale aada heshid, ama dhowr bilood ama sanad wax adugu khalkhal uu kugu yimaado. Sidoo kale dheecaanada jidhkaaga iyaguna waa important, oo markuu khalkhal uu ku yimaado, inta badan hablahan thyroid kale ama qanjirkan oo kale uu xanuuna, iyaguna way isku arkaan, oo dheecaanaha jira ay soo daayo thyroidkaasi haddii uu khalkhal uu ku yimaado. F la yiraahdo, waxa la yiraahdo LHS la yiraahdo, iyaguna bal barnaamijyo kaalenu kaga hadli doonaa haddii laha idmo. Haddii dheecaanada adigu jirkaagaasi khalkhal uu ku jiro, ayadana waxaad la dhibaato ama khalkhal uu ku yimaado. Sidoo kale tuumbooyinka minka ama ilmagaleenka haddii uu problem ka jiro ama ay ku xidhan yihiin, ayagana waxaad sameyneysaa, waad la kulmaysaa in caadadaadu ay khalkhal uu ku yimaado ama aad xanuun badan ku dareentay xilliga uu imanayo. Sidoo kale haddii weightkaagu culus yahay, hablaha burburan oo kale ama weightkooda aada u culus yihiin, ayaguna sidoo kale khalkhal ayaa ku yimaada, caado wareerna way la kulmaan. Kole kelmadaasa ugu habboon baan u malaynayaa. Waxaa kaloo muhiima iyaduna in caado wareenkaas uu kugu imanayo in infection uu jiro qaybahan ilma waxaa la yiraahdo hidisiyaasha reproductive-ka, waxaa Soomaali reproductive systemkaagu inuu ka jiro infection, gabadhii macdantaadaas inuu infection uu ka jiro, ayadana waa la arki karaya. Hablaha fircooni, haddaad gabadh fircooniya aad tahayna, caado wareerkaasi ama inaad xanuun la dareentid waad isku arki karaysaa, iyo infectionka aynu soo sheeg. Markaa qodobadaas oo dhanba, weliba stresskuna aada ugu badan yahay oo xagga welwelka hadeertan wuuba iska soo batay, waxaa la dhaho isku buuq ama stresska qofku. Marka calaamadahaas oo dhani ama waxaasoo dhani way keenaan caada wareerka. Marka maxaad isku arki karaysa marka haddaad xaaladaha ku jirtid oo qof stressira tahay ama tuumbooyinka xidhan yihiin? Qofku waxa uu noqonayaa in culays badan oo xaggan macdanta ay tiraahda gabadha culays baa iga saaran, gumaarka oo kale inuu ka xanuuno, miskahan ayaguna inaad xanuun aad ka dareentid iyo dhabarka intaa dambe oo dhan, Xilliga uu dhiigga kuu imanayana uu xanuun badan uu aad dareentid maalin ama saacado ka hor markuu dhiigga ku imanayo oo kale, iyadana xanuun baad dareemeysaa. Miskihii oo kale iyagana xanuun baad ka dareemeysaa, iyo dhabar xanuun badanna waad yeelanaysaa. Waxaa la yidhaahdo gumaarkuna xanuun badan ayuu yeelanayaa iyo culays badan oo kaa saaran intaan calooshaada oo intaan gumaarka la yidhaahdo aduu pressure badan uu kaa fuulayo. Marka intaasoo dhan waa calaamadaheedii. Xaaladihii sareyna kor kusoo sheegnayna way keenaan isaguna, oo haddaad leedahay calaamadahani, xaaladaha sarena aada hore u lahayd, inta waxaa la odhan karaya caadan wareer ayaa ku haya. Marka maxaa kula gudboon? Mar walba inaku wacyigelin baynu wadnaa. Haddaad walaal dareentid in calaamadahan aada leedahay oo ay ku dhibayso caadadii oo kale, xalna aada u leedahay weli, dhakhtarka kugu dhow markaa la xidhiidh oo tag. Waxba ha ka xishoonin, u waran, ama dumar ha noqdo ama ha noqdo ninnaba. Mar walba dhakhtarkii kugu dhow inaad la xidhiidhaa. Kadib dhakhtarkaasi isagaa eegaya xaaladaadii, waxaa keenay, waayo waxyaalo badani meeshii uu tuumbooyinkaagi miyay xidhan yihiin, ma burooyin baa keena, oo burooyinka kuwa kansarka oo kale maaha, kansarku wuu keenaa. Problemka jiroo dhan markuu eego ama ultrasound ha ku saaro, asigu wuxuu eegaya xaaladii markaa ku haysatay ama infectionku ha keenaba. Kadib markaa dawadii kuga habbooneyd iyo shaybaarka kuga habbooneyd u diraya, ama ultrasound buu ku saarayaa, ama marka hadduu burooyin wax uga shakiyana waxaa laga yaabaa inuu dheecaana kaa qaado marka ugu habboon. Kadib wax la dhahan wuxuu ku siinayaa wax la yidhaahdo inuu kuu saxo oo hormoono, dawooyin hormoonaabaa jira oo lagu saxo dhibaatadaasi ku haysata. Adiguna waxaad kala isticmaali kartaa xanuun baabiyayaal, ayaguna uu kuu qoray. Xanuun baabiyaal aada u fiican baa jiro oo dhakhaatiirtu ay qoraan. Intaasoo dhan haddii markaa ay jiraan burooyin oo kale aada leedahay, markaa dawooyin caadiya loo sameynayaa, ama waa lagu qalayaa, ama dawooyin caadiya markaa ugu haboon. Marka waxaan leenahay dhakhtar tag. Haddii intaan soo sheegnay oo dhan waxaad ugu jirtaa khatar. Calaamadahan haddaad leedahayna waad dareemi karaysaa. Marka ha ka xishoonin, hana tegin. Waa calaamad iska caadi. Hablihii oo dhan ay guriga hoosta kasoo xidhaan, dhibaatada ay la kulmaan, kiniin yar baa kaaga filan marka.